Mas-uuliyiinta qeybaheeda kala duwan oo 7 degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed waxa uu soo xiray tababar muddo 4 cishaa socday, kaasoo lagu baranayay horumarinta caasimadda sida amniga, diriseynta, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Tababarkani oo ay bixinayeen Naadiga Wadaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ka socday degmooyin kale oo gobolka Banaadir ka tirsan, iyadoo qaybtani ay ahayd qaybtii ugu dambeysay oo tababarkani loo qabto. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Mudane Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxa aan idinka sugayna waxay tahay isbeddel dhab ah in uu ka bilowdo degmooyinkan, ayna hormood u noqdaan hoggaanka cusub ama aragtida cusub aan ka leenahay gobolka Banaadir ee ah in ay noqoto caasimad la tartami karto caasimadaha adduunka oo aan muddo ka gaabinay. Waxaa ii muuqdo in aan ka daba tegi karno, dhaafi karnana, sababtoo ah ummad hadday haysato hoggaan niyad leh iyo midnimo, meeshay rabto way gaari kartaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa howlka aqalka dowladda hoose Xamar kula hadlay boqolaal qof oo tababarka loo soo xiray. Waxa uu kula dardaarmay in ay si saxan u gutaan waajibaadka loo tababaray.
Maanta intii hore astaan iyo magac waa u haysatay, laakiin maanta waxaad hesheen aqoontii oo tababarkii ayaa laidin siiyey uu qof walba ku howlgeli lahaa. Qofka waxbartay Ilaahay muxuu yidhi iyo qofka aan waxbaran ma isku mid baa? Shalay markaada aqoon mas-uuliyaddaada iyo maanta markaa ogtahay ma isku mid baa? Laba mas-uuliyad baa ku saaran maanta wixii ka dambeeya. Marka mas-uuliyadda koowaad waxa ay tahay adigaa isa saartay bikulli duruuf ah ku sugan tahay, ha lagu xaqiro. Aan idhaahda haddaata kelmadda aan idhihi daljirka dahsoon cidna aysan kuu ogeyn, ugu yaraan aqoonsi qofka u haysta aadan haysan, iska badaa qofka waxyaabihii nooligiisa iyo mushaharkiisa iyo wixii lamid iyo gunnadiisa meel iskaba dhig. Intaa adigoo og baa mas-uuliyad qaaday. Mas-uuliyadda intaa adoo og aa qaaday, haddii aad si guracan mas-uuliyaddaas u isticmaashid, musuq maasuq ku qaadatid, hooyo maskiina cariish dhisaysa dhibkeeda ka qayb qaadatid, adigana duruufaysneed Ilaahay xaalkaaga ogyahay, soo aakhiri adduun maada khasaaray. Haddii maanta aqoonteeda lagu siiyey, marka lagu yidhaahde maanta wixii ka dambeeyo sidaa baa wax u samaynaysaa, ama amni ha noqoto barnaamijka ee amniga iyo horumarinta caasimadda ha noqoto, ama darisaynta oo ayada qayb ka mid ah ha noqdo, ama ha noqdo habraaca daadejinta maamulka maamul wanaagga, intaasoo dhan marka maanta lagu siiyo buuggeediina lagu siiyo, mas-uuliyad dhammaystiran oo qaada soo maha. Waxaa soo raacay marka aqoontiina waa haysataa, mas-uuliyadna waa ku saarnayd. Maanta wixii ka dambe marka ficil baa lagaa rabaa.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit ayaa sidoo kale ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inaysan ka gaabinin gurmadka loo sameynayo qoysaska ay saameeyeen musiibooyinkii magaalada Muqdisho ka dhacay.
Waxa aan ka hadlayno waa aayaha iyo mustaqbalkeenna, carruurteenna iyo midda soo socota ee magaalada. Maanta fursadda aan haysanno waa in aan si dhaba uga faa'iidaysanaa. Soomaali waa dareemaysaan masiibadaas nagu dhacday, waa wada istaageen. Cid kasta oo ka qayb qaadatay Ilahay ajar xasanaa ka sii, waana u mahad celinayaa. Waxaa u dambeysay maanta oo fariin iga soo gaartay jaaliyadda joogta dalka Ingiriiska, gaar ahaan Manchester, oo soo ururiyay soo diray lacag dhan $9,638 ugu talagalay dadka in la gaarsiiyo. Maahan waxaan ka hadlayaa lacagta inay qiimo leedahay maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa gurmadka walaalnimo ee loo istaagay. Annagana waxaa naga go'an caawa qof intuu qadi lahaa oo aan annaga ognahay inaysan lacag account aysan gelin insha Allahu tacaala, oo aan xaqiijinayno qofkaas inay gaarto. Ma ahan waxaan ka hadlaynaa caawa wuxuu ku casheeya keliya. Ilmaha agoontoobay mustaqbal bay u baahan yihiin. Masiibo dhac dadkii caafimaad darro kale mustaqbal bay u baahan yihiin. Dadkii Ilaahay uga dhigay inay irsaaqadda u keenaan famil dhan oo qoysas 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 ah mustaqbal bay u baahan yihiin. Annaga mas-uuliyad baa naga saaran.
Waana ka gudin doonaa taas.
Intaa kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu shahaadun sharaf guddoonsiiyey mas-uuliyiinta ka socotay degmooyin gobolka Banaadir ee tababarka aqoon kororsiga loo qabtay. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.